Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa boqoradda Isteelka oo Heykal kaga farxisay uurka ay u leedahay. Muuqaalkan waxaan faahfaahin dheeraada ku eegi doonaa sida dareenkeeda uu yahay boqoradda Isteelka iyo weliba faraxsanaanteeda, iyo Heykal oo farxad la ilmeeyey markii ay boqoradda Isteelka la wadaagtay uurka ay u leedahay. Muuqaalkeena ayaan idinku sii doonaa faahfaahin dheeraada. Ee marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka dalbanaynaa in aad subscribe channel ka saarto oo aad gambaleelka furato. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka. Like-tuna waxay naga caawinaysaa, daawadayaal, in muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Mar weliba sharaf iyo mudnaan ayaan ku haynaa, iso dhawow. Muuqaalkeena haddii aan gudaha u galno, boqoradda Isteelka ayaa soo duubtay muuqaal ay ku muujinayso inay uur u leedahay Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Hadalkaani muddo ayuu ku jiray baraha bulshada, balse boqoradda Isteelka aad ayay kaga gaabsanaysay inay ka hadasho, iyadoo su-aal ku saabsan arrimahaasi dhowr jeer la weydiiyey, haddana waa ay ka gaabsatay, waxa ayna diiday inay ka hadasho arrimahaas. Balse muuqaal ay soo duubtay ayay ku muujisay inay uur u leedahay Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Uurkan waxay ku muujisay kadib markii ay soo duubtay muuqaal iyadoo uu ku dhedheelaysa Pompelo, taas oo tusaale muuqda u ah in ay uur u leedahay Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Aad ayay ugu dhedheelaysaa iyadoo aad u faraxsan. Sidoo kale muuqaal kale ayaa jira oo ay soo duubtay iyada oo laba bombilo gacmaha ku haysata, taas oo dadka qaarkood ay u fasirteen welibana muujinaysa in uurkeeda uu yahay mataano. Boqoradda Isteelka ayaana aada ugu faraxsan uurkan ay u leedahay Heykal, waxayna muddo Allah ay ka baryeysay inay uur u yeelato Heykal, maadaama ay muddo jeclayd inay ubad u dhasho Heykal. Heykal Maxamed Muuse oo ku sugan dalka Maleysiya ayaa isagana la wadaagay hambalyo ku aadan uurka ay u leedahay, isagoona aada ugu farxay uurka ay u qaaday. Welibana waxa uu sheegay in markii ugu horreysay labadooda inay ubad wada helaan inay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadceliyo. Boqoradda Isteelka iyo Heykal Maxamed Muuse ayaa ah dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo muddo baraha bulshada saaxiib ka ahaa, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo. Labadan shaqsi ayay dadku isla jeclaayeen, muddona ay ku ammaanayeen inay noqdaan laba shaqsi oo ubad xalaala wada helaa, wada degaa, wada barwaaqaysta, muddona isla noolaada. Sida hadda muuqatana, labadan shaqsi waa laba ruux oo aada iskugu faraxsan, kumana sii jirto haddii boqoradda Isteelka ay uur yeelatay. Waa farxad farxad lagu daray, taasi oo muujinaysa in labadooduba ay hadda aada ugu faraxsan yihiin uurka ay boqoradda leedahay. Hadda magaalada Muqdisho ayay boqoradda Isteelka ku sugan tahay, waqti wacanna ku qaadanaysaa, iyadoo asxaabteeda hadda la mushaaxaysa, welibana magaalada Muqdisho ay u shidan tahay. Heykal Maxamed Muuse Hakuul ayaa maalmihii ugu dambeeyey isaguna ku sugnaa dalka Maleysiya, halkaasi uu tegay howlo shaqo la xidhiira. Heykal Maxamed Muuse maalmahan baraha bulshada laguma arkin, muuqaalo ku saabsanna ilaa hadda soomanba dhigin, laakiin dadku waxay leeyihiin aad ayuu u mashquulay, welibana howlo u gaara asaga oo arrimahu halkaasi u tegay caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay howlo halkaasi uga socda. Baraha bulshada sidii hore kumahan asagu, taasna waxaa sabab u ah, sida aan sheegnay, howlaha shaqo uu halkaasi joogo. Balse si gaara ayay boqorada Isteelka u wada hadlaan, waxa uuna si gaara ugala hadlay arrimaha ku saabsan uurka ay leedahay, welibana ugu duceeyey in ay si nabada ay ku dhasho. Asxaab boqoradda Isteelka saaxiib la ah oo aada ugu dhow oo aan weydiinay arrimaha ku saabsan runaanshaha arrintan waxay sheegeen inay uur dhowr bilooda leedahay, balse nooma xaqiijin inta bilooyin uurkaasi la egyahay. Waxaan u rajaynaynaa Heykal iyo boqoradda Isteelka in ducadii dadka baraha bulshada isticmaalayay ay u direen in Ilaahay uu aqbalo, welibana ay noqdaan hooyo iyo aabbo wanaagsan. Ujeedka ugu weyn ee labada qofood inay isku guursadaan waxaa buddigu u ah inay ubad kheyr qabo oo wanaagsan ay kala helaan. Wax loo cararayo amba loo dadaalayana waa intaas uun keliya. Labadoodana midhahooda way hayaan, waxaana keliya u dhiman wax yar, waxaana rajayn doonaa intaasna in Ilaahay uu dhammaystiro. Boqoradda Isteelka iyo Heykal Maxamed Muuse muddo ayay soo halgameen, iyagoo aada iskaga ilaaliyey dirdiroole iyo sidoo kale nacab in noloshooda ay waxyeelayaan. Muddo waxaa jirta aada loo falanqeynayey, welibana aada looga hadlayay arrimaha ku saabsan noloshooda gaarka ah, si gaara hadda markii ay kala soo tageen oo boqoradda Isteelka ay timi magaalada Muqdisho, Heykalna uu aaday dalka Maleysiya. Waxaa jira dad badan oo ka hadlayay noloshooda gaarka ah, welibana aada u falanqeynayay, iyaga oo sheegayey in labadooda ay kala tageen oo ay isfureen. Taasna waxay ku beeniyeen muuqaal si wadajira ay usoo wada duubeen, kaasi oo ay kaga hadlayaan oo ay leeyihiin: nacabku sidee dareemayaan hadda, niyaddooda waa sidee?
Niyadjab ayaa ka muuqda, sidaas ayuu ku bahdilay Heykal Maxamed Muuse oo mar muuqaal kula hadlayey boqoradda isteelka, taas oo mar weliba muujinaysa in labada shaqsi ee dhallinyarada ah ee isguursaday welibana noloshooda isku faraxsan in nacabku uusan mar weliba ka daalin in ay wax badan oo aanan wanaagsanayn oo xumaana ay ka sheegaan, balse ugu dambeyn ay ku ceeboobaan waxyaabaha qaarkood oo aan runta ahayn oo ay ku dhiiradaan inay ka sheegaan.
Wallah wallah. Marwey. Ya. Ya. Allah hayaay, Allah hayaay. Allah hayaay nimcooyinka. Allah hayaay. Allah hayaay. Ilaa oo nimcooyinka noo daa.
Salaama bye.
Ilaa nimcooyinka noo daa, ilaa nimcooyinka noo daa. Ha. Maasha Allah. Maasha Allah. Asocotaash. Qalbiyo badan baa dhaawacmay. Ya ilaaha alcaalam. Ya ilaaha alcaalam. Yaa qalbiyada.
Wax ma kuu sheegaa Farida?
Ee taliya.
Magacaasa iigu wici bas, magaceyga iigu wac, okay? Iigu wac.
La yaaba, la yaabay. Qalbiyaali jabay maanta dabaadan oyaaye. Qalbiyada caawa meel ku daati caawadooda walaqa. Ya ilaaha alcaalam. Yeah. Afka afka gacanta saar. May wallahi. Yartay. Yeah. What is this? Oh my, oh my God.
Oh my God.
This wife here, Haikal husband is not wallahi. Oh my God.
Makarunta alla maryoonaya.
Allah, ana waan ku rabaaye.
Ah, see tahay?
Allah, Allah. This is so maxaa la odhan jiray? She is wife, maxaa la jiray? She is wife in Haikal. Oh my God. Oh my God. Level. Another level. Yeah, what is this? I can't believe. I can't believe is this. What is this? Yeah.
Waxay waxaa rabaa luqadda Maleeshiyaanka inaad ku hadashid.